Khaasatan xukuumadda iyo xukuumadda Kulmiye iyo xisbiga Kulmiye ha ka waantooban ereygaa ay mar walba isticmaalayaan, iyagoo waxba ka garanaynin, waxaanay waxba ka fahmaynin yaana isticmaalin. Cadaawadda iyo animosity-ga ay dadka dhex dhigayaanna ha ka joojiyaan. Ma Maxamed Cali baa xaqdarre ku halgamayey? Ma Lixla xaqdarre ku halgamayey? Ma Haragwaafi baa xaqdarre ku halgamayey? Ma Axmed Miraa xaqdarre ku halgamayey? Ma Xuseen Dheere, ma Xuseen Kharashina ku halgamayey? Ma Axmed Macali Haaruun baa ku halgamayey? Raggii dagaalka dalkan u halgamay ee taariikhda ku lahaa ee maanta xabaala ku jiraya ee xuquuqda doosiyeysa. Aan waxaanu leenahay saraakiisha iyo raggiina nool ee dalka haystow, aan haduudsiyana raggaa walaaladiina ee idila midka ahaa ee idinkaga wacna halganka. Beel beelaha ka midana haddii maalin walba la cambaariyana, taasina waa meel kadhaa, kaana yeeli mayno, wax ka daran baa iman doona. Waxaa jira raggii SNM ahaa ee halgan ku jiray ee qorigii 120-kii xabadood loo dhiibey, ee afartii booshkii loo dhiibey iyo qorigii si ka ahaa ee Nuurmadoob ahaa, isagoo qashar ka ridin dalka la soo galay oo carruurtiisu ka dhaxashay anugu garayn. Taariikhda haddii run laysu sheego, waxa weeye ninba intuu ka ogaya buu sheegi. Waa nin wax bartay, waa nin shiciba, dagaal ma gelin, weligii dhib ma geysan, dhiig faraha ma gelin. Wuxuu bartay sida dadka loo nooleeyay, sida dowladda loo dhiso. Taariikhda Cabdiraxmaan Ciro waa waxqabad iyo dhismo iyo horumar. Waxaanan hubaa oon Ilaahay ka rajaynaya inuu dowlad lagu reeyey oo lagu nastay noqon doono, sida loogu nastay ee loogu reeyey golaha deegaanka ee cusub ee uu hogaaminaya mudane Cabdikariin Axmed Mooge, oo maayirkii magaalada ka soo baxay xisbiga Waddani. Marka hore CBA aad iyo aad baan idiin salaamayaa, gaar ahaan Ibraahim Joker iyo saaxiibkii kamaramaanka, labadiinaba aad baan idinku mahadnaqayaa. Maanta waxaan ka hadli doonaa saddex qodob oo keliya ayuu maan taataaban doonaa. Mid waa ereygan Soomaali weyn oo haddii jalaal ku soo noqnoqday bulshada oo lagu xoqaayo dad ka mid ah qoomiyad ka mid ah qoomiyadaha Somaliland degan oo aad u ballaadhan. Qodobka labaadna waxaa weeyaan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah musharax madaxweyne ee xisbiga Waddani, oo haddii jiraale madaxdu soo dhigto ay yidhahdaan halgankii iyo waxaa mugil, waxaa mugil iyo wuxuu yahay inaan sheego. Qodobka saddexaadna waxaa weeyaan waxaan la yidhaahdo doorashooyinka iyo mudaharaadka, waxa distoorku ka qaba iyo wax aanu ka qabno ayaan saddexaasaan ku koobayaa. Markaynu soo qaadno ereygan Soomaali weyn, qoomiyaddan, ereygan waxa weeye ilaa 1970 iyo 94-tii ilaa maalinkaa maanta ah oo 2022-ka aynu joogno, waa erey lala daba socdo dad aad u ballaadhan oo degan gobolka Maroodijeex, gobolka Togdheer, gobolka Sool, gobolka Sanaag, gobolka Saaxil degan lala daba socdo, iyo iyadoo qaarkoodna reer Somaliland ah na si xan ah, sida reer Sool oo kale ama reer Awdal oo kale, si xana loo yidhahdo waxay la socdaan Soomaali weyn. Waxaan u soo qaadaya kelmaddaas waxaa weeye kelmaddaas Somaliland ayaa wax u dhimaysa, maaha cid wax lagu yeelaya ma jirto. Markaad ka soo qaaddo dadkan ay ku sheegayaan reer Somaliland ah ee ay ku leeyihiin waa Soomaali weyn bay raacsiiyeen, reer Somaliland waxa weeyaan waa dadka Hargey, gobolka Maroodijeex ka degan, koonfurta gobolka Maroodijeex iyo bariga Maroodijeex, koonfurta gobolka Togdheer iyo galbeedka gobolka Togdheer, gobolka Sanaag, gobolka Saaxil iyo gobolka Sool. Waa dadka xildhibaanada waddanka ka soo baxay maanta 26-ka xildhibaan ku leh ee boqolkii marka saddex meelood laga dhigo meel baarlamaanka ka ah, oo dadka golayaasha deegaanka ee reer Somaliland maanta hogaaminaya, Dabiya Dacle, Ceerigaabo iyo Togdheer iyo Hargeysa iyo weliba gobolka Saaxil oo ay xubinta labaad ka yihiin. Waxa raacda qoomiyadda kale ee matala gobolka Sool oo kale degan, oo qoomiyad aad u ballaadhana oo Togdheer degan oo Sanaag degan, qoomiyadda reer Awdal, dadkaasoo dhan. That means waxa weeye dadka reer Somaliland ee Somaliland degan 76% 70, 67 waa Soomaali weyn. Taas miyaana ceeb ku ahayn Somaliland? Nin baa waxa laga sheegay la yidhaahdo Xaaji Berbere oo reer Burcaa ayaa berigii saba la raafay. Markii la raafay, inta uu yidhi hala raafay, gaadhiga lagu wareejiyey, ayaa nin kale, niman kale loo sheegay, la yidhi Berbere waa la raafo, dagaalkii baa la qabadsiiyey. Wuxuu yidhi farrintaasi soo dhiibay. War mar haddii raafkoo Berbere marayo aan isdhiibna, buu yidhi odaygii kale. Imika waxaa weeye marka la reer Awdal, reer nimanka gobollada Togdheer ilaa iyo Sanaag degan aad tirahdo waa Soomaali weyn, ee reer Awdal aad tirahdo waa Soomaali weyn, ee aad tirahdo reer Sool waa Soomaali weyn, that means de waxa weeyaan dee wixii maxaa soo hadhay? 67% ayaad meesha ka saartay. Marka waxa weeye ereygaas waxa weye waa la soo celceliyey. Xilliyada doorashada ayaana aad loo isticmaalaa. Ninka Hargeysa kula yaalla ee Burco kula yaalla, meel walba kula yaalla, ee aad leedahay mar walba taa ku xoqaysa, dee waa meelka dhac, adaanay subaxnimo ku tahay. Marka waxaanu leenahay khaasatan xukuumadda iyo xukuumadda Kulmiye iyo xisbiga Kulmiye ha ka waantooban ereygaa ay mar walba isticmaalayaan, iyagoo waxba ka garanaynin, waxaanay waxba ka fahmaynin yaanay isticmaalin. Cadaawadda iyo animosity-ga ay dadka dhex dhigayaan ha ka joojiyaan. Wuxuu yidhi nin baa wax laga sheegay, nin walaalkii duudsiyey ilaah darajadee waaye, alla dooriyo doqonnimada waa wixii dilay duulkii reer Magana, buu yidhi. War markaad walaalkaa aad iska riixdo, cidda kuu garaba aday kuu taalla, garabna heli maysid. Taasi waa taa. Waxaan raacinayaa, dalkan dad baa u soo halgaba, u soo dhintay, dagaal dheer baa loo soo maray. Waa run oo rag baa sheegta, bal waaye kii dhiiggiisa iyo jidhkiisa iyo naftiisaba ku waayey, ma dhiiggiisa iyo halgankiisa dulmaysa? Bal aan dib kuu xasuusiyo: Lixle, Koosaar, Koodbuur, maxaa hayto, Xandulle, Maxamed Cali, Jaamac Cali Cilmi, Shakiib Cabdilqaadir, Gaabuush, Maxamed Mooge Liibaan, haddii lahayd maayo Caseyr Cabdilqaadir, Axmed Mire Maxamed Nuuxoo nool, Cabdirasaaq Gambayare, Libaaxe, Ibraahim Leyla, haddii lahayd maayo raggaan dee kuu tirinayo aad wada garanayso, Haabiil, Sacuudi Allaale, haddii Haragwaafi, Madaxdiin, raggaa aan tirinayo o dhami waa raggii ku nafwaayey dalkan. Cawil Cadami wuxuu diyaaradda afduuba wad garanaysa. Raggii taariikhda waddankan ku lehib beeshan mar walba la cambaaraynaya caynkaa loogu soo jeedaa ayay ka soo jeedaa. Ma kuwaasaa dhiiggooda duusiyeysaa xaqdarre ku halgamay? Ma Maxamed Cali baa xaqdarre ku halgamayey? Ma Lixla xaqdarre ku halgamayey? Ma Haragwaafi baa xaqdarre ku halgamayey? Ma Axmed Miraa xaqdarre ku halgamayey? Ma Xuseen Dheera, ma Xuseen Kharashina ku halgamayey? Ma Axmed Macali Haaruun baa ku halgamayey? Ma waxaa ku halgamayey Xasan Dayax baa ku halgamayey? Raggii dagaalka dalkan u halgamay ee taariikhda ku lahaa ee maanta xabaala ku jira ee xuquuqdooda doosiyeysa. Aan waxaanu leenahay saraakiisha iyo raggiina nool ee dalka haystow, aan haduudsiyana raggaa walaaladiina ee idila midka ahaa ee idinkaga wacna halganka. Beel beelaha ka midana haddii maalin walba la cambaariyana, taasina waa meel kadhaa, kaana yeeli mayno, wax ka daran baa iman doona. Waxaa jira raggii SNM ahaa ee halgan ku jiray ee qorigii 120-kii xabadood loo dhiibay, ee afartii booshkii loo dhiibay iyo qorigii si ka ahaa ee Nuurmadoob ahaa, isagoo qashar ka ridin dalka la soo galay oo carruurtiisu ka dhaxashabaan anugu garayn. Taariikhda haddii run laysu sheego, waxa weeye ninba intuu ka ogaya buu sheegi. Halganka ninba halku joogay ayaa la sheegi. Taas waa taa. Waxaan u soo gudbayaa Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Cabdiraxmaan Ciro waa nin aqoon-yahana, waa nin waxbartay, waa nin shiciba. Dagaal ma gelin weligii, dhib ma geysan, dhiig faraha ma gelin, looma barin inuu dagaalamo. Aqoontiisa waxa weye takhasus sare u haystaa maamulka iyo maaraynta iyo diblomaasiyadda xidhiidhka caalamiga. Wuxuu bartay sida dadka loo nooleeyay, sida dowladda loo dhiso, sida ummadda loo hogaamiyay ayuu bartay. Tusaale waxaan kaaga soo qaadayaa waxtarkiisu maalintii wuxuu soo shaqeeyay hay-adaha horumarinta arrimaha bulshada iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Wuxuu ka noqday xoghaye, qunsul buu ka noqday, ilaa safiir buu ka gaadhay. Raashiya markuu joogay ummaddu wax la qabtay, kuwii dhoofayey, kuwii haddii lahayd qaxootiga ahaa, kuwii waxbarashada u joogay. Taariikhda ayaa qoraysa wuxuu qabtay. Qofku wuxuu aqoon leeyahay inuu wax ku taro oo wax ku qabto ayaana ma garanaysaa muhima. Soomaalida tiraa waxaa taa u kaliftay, haddii lagu sheelana waa laysa sheegaa, haddii lagu sheegana waa laysa sheegaa baa. Taariikhda Cabdiraxmaan Ciro waa waxqabad iyo dhismo iyo horumar. Waxaanan hubaa oon Ilaahay ka rajaynaya marka uu dalka ku guulaysto madaxtinimadeeda, hadduu dalka uu hogaamiyo, inuu dadkan iyo dalkan wax badan ka bedeli doono, inuu taarikh cusubna dhigi doono, inuu bedeli doono corruptionka waddanka ka dhacay, inuu dib u dhaca bedeli doono, inuu siyaasadda arrimaha dibadda noolayn doono, inuu horumarinta waddanka noolayn doono, inuu shaqalaanta furdaamin doono, inuu dowlad lagu reeyey oo lagu nastay noqon doono. Sida loogu nastay ee loogu reeyey golaha deegaanka ee cusub Ee uu hogaaminaya mudane Cabdikariin Axmed Mooge, waa maayirkii magaalada ka soo baxay xisbiga Waddani, ee uu suuliyey musuq maasiqii iyo burburkii iyo khasaarihii iyo fadhiidnimadii golihii hore ee ka horreeyey ee Hargeysa, halka Hargeysa ay eeday, ee uu hogaaminayey mudane Soltelco, oo aan maanta wax taariikha ku lahayn maanta Hargeysa. Sidaas si leeg ayuu taariikhda wax ka bedeli doonaa xukuumadda maanta jirta, qaabka waxay ka tagto iyo raadka ay ka tagto iyo dowladii waxay ka tageen ayuu wax badan ka bedeli doonaa. Taasna taasaa kaga tegaya. Qodobka saddexaad aan ka hadlaya waxaa weeyaan doorashooyinka waa dastuuri. Waxaa la yidhaahdo mudaharaadadu na waa dastuuri. Dastuurka ayaa qodobka 32aad xarafkiisa labaad ayaa muwaadinka u damaanad qaaday inuu kulan sameeyo, isu soo bax sameeyo, oo uu ku cabbiro ra'yigiisa iyo tabashadiisa iyo wixii uu doonaya inuu sheego. Wuxuu distoorku aqbalay oo u oggolaadayna cidina shacbiga kama doodsiin karto, cid alle cid ka doodsiin kartaa ma jirto. Waa la mudaharaadayaa, waa la soo baxayaa. Mudaharaadka marka soo mudaharaad salmi bay noqonaysaa. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidanka booliiskuna in nabadgelyada ilaaliyaan, shacbiga iyo xisbiguna waa la ilaalinaya, waa la ilaalinayaan haddii aan la idmo. Waana waajib dastuuri ah, cid duudsii karta iyo cid diidi kartaana ma jirto. Wax dastuurka oggolaaday. Maxaa keenay in mudaharaad? Maxaa keenay? Laba qodob baa keenay. Markii xukuumadda maanta jirta ay diyaargarowgii iyo qaabayntii doorashada 13-ka Noofembar dhici lahayd ay ka gaabisay, ay u diyaargaroobi weyday. Iyo qodobka labaad, komishankii arbitaraha ee garsoori lahaa ee dhisnaa markay faragelisay ay midhamidhaystay, maalinba mid saartay. Taasaa waxay abuurtay shakiga iyo caddaanka caddaysay inaanay xukuumadda maanta jirtaa diyaar u ahayn inay doorasho dhacdo. Doorashaduna waa waajib sida uu dhigayo qodobka 88aad xubintiisa koowaad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha muddaxileedkiisu waa 5 sannadood, waxaana kaga eg tahay 13-ka Noofembar bay kaga eg tahay. Waayo, 13-ka Noofembar inay doorashadii dhacdaa weeye. Bila waa bisha dhowtiskeeda u berbergaranaya xil wareejinta. Marka waxa weeye taas waxa weeyaan, taana waxaanu leenahay doorashada ha la qabto, doorashada ha la qabto, waar komishankii hala diyaar gareeyo, ha loo diyaar gareeyo. Waxaan ku soo gebagabaynaya waxyeelada iyo dhibaatada ku timaada shacbiga reer Somaliland ee mudaaharaadka salmiga aga samaynaya waxaa loo raaci doonaa mas-uuliyiinta ay waajibka ku tahay inay fuliyaan qodobka dastuuriga 32aad, sida madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka ciidanka booliiska ayaa waajib ku tahay inay fuliyaan qodobka 32aad ee uu dastuuriga ee waayo madaxweynuhu isagaa dastuurka ilaalinaya, sharciga ilaalinaya, ayay waajib ku tahay. Wixii ka yimaadana iyagaa loo raacaya, iyaga ayaa loo raacaya, cid kale loo raaci maayo. Waxa weeyaan, mudane madaxweyne, madax meel ka sarrayso la salaaxaa ma jirto. Taariikh wanaagsan inaad ka tagtaa baanu jecel lahay, inaad waddanka magaranaysaa ay u hoggaamiso doorasho ayuu dadku diyaar u yahay. Dadkuuma noola, dadku waad og tahay nolosha maanta lagu jiro. Cid maaraysa waxaan maanta lagu jiro inflationka ah ee sixir bararka ee abaaraha ee dhibaatooyinkan jira iyo shaqala'aantan ayaa loo baahanyay. Marka waxa weeye dalku maanta wuxuu baahayay isbeddel, isbeddelkana ha diidin. Dalkana waxa weye waa dalkaagii. Rag hore aad beddeshay, madaxweyneyaal horaa kaa horreeyey, adiguna waxaad noqonaysaa madaxweyne horumaad noqon doontaa. Waxa weeyaan odaygii dalkaad noqon doontaa. Madaxweyne, doorashada qabo.